Halkani waa Ceebjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo meel dheer gaadhsiiyaan. Asxaabta cusub ee barnaamijka kusoo biirtay ama channelka soo booqatayna, subscribe-ta aanay ilaawin. Wixii faallo iyo fikirana xagga hoose noogu soo qora.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow saaxiib.
Balan waa dhowna, maxaad ka hadli?
Maanta warar badan baa jira. Wararkaasna waxaa ugu waaweyn hay-addii sirdoonka ayaa wax badan ka jira, qoladii Habar Awal la leeyahay waa laga xaadhaya. Bal maxaa arrinkaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Reerkan uun dee la wadwado, reerku isagaa iminka waddanka haysta. Berigii Muuse haystay waxay haystaan iminka ma haystaan. Berigay Muuse haystay waxay hadda haystaan ma haystaan. Iyagaa war oo ah, sheekadana waxba kama jiraan. Annagaa gunta soo hubsannay, dhaadhaca hoosena annagaa tagnay, guntana waa soo xaadnay. Waxaan waa uun barabagaando lagu soo daayey dadka iyo dadka dalka. Marka waxaa weeye wax walba haddii laga jawaabo oo la dabagalo oo dee wax laga dhigo, waxbay noqonayaa. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi ma jiro, ciidan la bedelayna ma jiro, mid meel laga eryeena ma jiro, mid reeraho loo jeedayna ma jiro, mid gaariina ma jiro, mid cid la ataagayana ma jiro. Waxa la yidhaahdo kala sooc iyo janaseedna ma jiraan.
Waay, liiskan markaa suuqa wareegaalaysanaya soo baxay ee suuqa ku jira la leeyahay waxa u badan reerka aynu magaca afka ku dhufanay ee Habar Awal. Waxaad leedahay kii hore madaxtooyadana waxba kama jiro, kanna waxba kama jiro, intaas leedahay?
Ilaa iyo hadda anigu warkaa ma hayo. Waxaa weeya waxaan soo arko ogahay. Beri baan idhi islaan Asli la odhan jiray baan qori jiro, waxaan ku yidhi Asli waa jeclaa, waxaan ku nacay hadalay awdaaye. Waxaan soo arko ogahay bay igu ilaaqdaaye, way asraartay sidaan aabahee dileeyey buuri. Marka waxaa weeye adeer, waxaan soo arko oo ogahay baan anigu ka hadlaa. Meeshana waa idaacad caalamiya imanka, maaha in wax layska yidhaahdo. Ta labaad, dadka in la wada raaligeliyo meelay ku taallaa ma jirto, in la wada xumeeyana meelay ku taallaa ma jirto. Dadku caqliga kama sidna dee, wuxuu ka simaya aragga iyo muuqa iyo dhulkaasubuu dee maarata uu dadka iskaga mid yahay. Laakiin qof walba waxaa ku jira haddaad eegto, dee adnabu kula yaabaya, adna waad la yaabaysaa. Waxaan uga jeedaa dadka wararka fidinaya qaarba sibay u fidiyaan wararka, qaar ujeedday ka leeyihiin, qaar waxbay ku xumaynayaan, qaar waxbay ku doonayaan, qaar shaqay u tahay iyo waxyaalo lamid ah. Marka waxa weeya anigu hadalka waxaa ku soo ururinaya arrinkaasi horta ma jiro. Sidoo kale waxaa fiican in laga daayo ciidamada sawirada iyo qoraallada iyo baaritaanka iyo dabagalka iyo dee waxaan filayaa haddii la waayo, haddii arrimaha la joojin waayo, inaana jirin dee wax kuu qarsoonay. Waa wixii aynu beriga horeba ku jabnay. Wuxuu yidhi waa wixii waa wuxuu ku ba'ay kii hasha buure qali jiray. Arrimahaasu waxa weeye wixii ku soo maraa inaad cashar ka qaadato weeye. Taa waxaan ku darayaa ciidamada dhammaantood noocay yihiin waxa fiican faraha lagala baxo. Marka laga reebo qof askari ah oo qof public jooga ama sidii ninkii maantiloota gabadh la dilayoo kale, waxyaalahaasoo kale oo la sawiri karaa, waayo qofku waxuu samaynayo ama wuxuu ku kacayo in la gola keena way wanaagsan tahay. Waxaas waxay nagu yihiin sumcad xumo, sharaf darro iyo wax la mid a.
Markaa ma la odhan karaa saxaafadda Cabdiraxmaan Cirro xor baa tihiin inay ay uga dartay oo waxay doonaan markaa igu qorayaan oo waxay doonaan markaa soo sheegayaan?
Waxaa la yidhi xilli xilliyada ka midabaa waxaa jirtay baa la yidhi nin reer miyiho xoolo dhaqato ahaa, xoolaha u dhaqan jiray, kama mid ahayn meysiga la yidhaahdo lo'da, maadaama xilligaa lagu jiray nolol adag. Lo'du waa nugul, nugul hadday tahayna ma qado wax ka badan dee badankeeda leeyahay maalin.
Dabeedna ninkii adigu xoolihiisii ama yarada loo siiya ama si kale ha ugu timaadee xoolihiisii.
Loo baa soo gashay.
Loobaa soo gashay. Loodii jiilaalkii wuxuu u sameeyey dee tababar baa la siiyey. Waxaa la yidhi looda laba waa la qadin karaa. Markaa dee waa dhul biyo, waa jiilaal, waana biyo ka dheer. Markaa dee loodaasaa la kaxeeyaa. Iyada waxaa loo sameeyey shaqa dee howlwadeeno gaara. Markay laba qaataan dee ila xoolaha kale xitaa dhaankaa ugu liito dee saddex iyo afar buu joogaa. Waa la kaxeeyaa, waa la soo waraabiyaa. Jiilaalkii oo dhan labadaasi qadi jirtay loodu. Waxa loo wado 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 wadaba roobkii baa helay. Roobkii markuu daay baa la waayay loodii. Dabeedna waxaa la yidhi wuxuu uun maqlaa loodeedii lama hayo. War loodii baadi doonay buu ku yidhaahay, waxaan garan maayaano waa la baadi doonaa. Waxaa marba balli iyadoo joogtaa loogu tagaa. Maalintii dan baa la yidhi iyo odaygii yidhi, war waxaa la weydiiyey loodeenu jiilaalkii intay qadi jirtay? Markaale waxay qadi jirtay 2 maalmood. Markaasu waa iminkana, markaas dee iminkana maalin walba waa cabtaa. Dabeedna wuxuu yidhi markaaba roobkii baa uga daray, ila jiilaalkii bay laba qadi jirtay. Haddii roob daayey dee inay 10 qado oo markay 10 ka soo daaqdo geedaha, ila geeduhu ma laha haraade, ay geedaha iska daaqdo, inay madee balliga tagta waa macali soo maaha? Markaa roobkii baa uga daray buu yidhi dee loodii. Marka waxa weeyaan
Qoladii saxaafaddaad uga jeedaa markaa?
Mala hadalkii Cabdiraxmaan Ciraa uga daray yidhi xor baa tihiin haddaad tihiin oo laydin xili maayo. Markaa meel xun bay maraysaa kabdhe. Meelo badan oo in la gala aanay ahayn ayaa arrintu dee la maraysaa. Arrinkaa laga waantoobo oo laga fajignaadaan leedaha.
Waay, inagoo ciidamadaa ku jirna, waxaa jira ciidamo soo goostay oo yidhi Ceegaag baanu ka nimi, oo lagu soo dhoweynayey duleedka magaalada Og oo qaybta toddobaada. Bal arrinkaas maxaad ugu haystaa, dadweynahana ugu sheegaysaa?
In la soo dhaweeyo dee waa fiicanta. Ninku meel ka yimaado dee meel u socdo. Taa waxaa leeyahay qofku marka hore waa khaldami karaa, waana ka soo noqon karaa. Dee inagu Soomaali nahayna mid baa inoo dheero, mabda' ma lihin. Mabda'eenu waa qabyaalad yaa. Diinteeduna waxaa ka horeysa oo aynu ka horreysiinaa ama aynu ka afdalnaa qabyaaladda, maadaama markaad marka eegto qofka Soomaaliga ah dee waxyaalo badan baa laga qoray dadka Soomaalida ah badankooda. Ilaa imika dhulka qabyaaladdu ku yar tahay Soomaalidu waxaa ka mid a dhulka ay joogaan dadka markii hore aan Soomaalida u dhalan ee isbedelay ee qoryaa kala noqday.
Waayo kuwaas?
Waxaa ka mid a Shaashi baa ka mid a, nimanka la yidhaahdo Cadcad oo dhan baa ka mid a, Carabta Maxamuud Saalax baa ka mid a, reerka Jareer Weyn la yidhahdaa ka mid a. Dadka Jareerta ahi waxaa caddaana inay yihiin dad ka yimi dalka lee Tansaaniya. Ilaa dhulka imika markaad eegtay qabyaaladdu way ku yartaa. Iyaga laftooda markaad eegtay qabyaaladdu xoog kuma aha. Dadyowsii yimi weeyaano nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn baa ka mid ah. De waxaan waa lagu qasbaayo, ma yaqaaniin. Markii hore waxay 8 iyo 9 iyo 21 iyo 34 iyo toddobada caleemood iyo shanta geed iyo sideedda geed iyo waxaasay dee ahaayeen deg iyo midhifle. Qabyaaladda ma aqoon. Dadkaasu dadka uu tacabka ugu badan soo saaray weeye. Dadka cadaanka cadcadkii Xamar jooga iyo Baraawe iyo meesha la yidhaahdo Marka iyo waa dadkii ugu farshaxansanaa Soomaalida, hadday artist tahay, hadday sawir tahay, hadday farsamo gacmeed tahay, wan bay ahaayeen. Dadkeena sheegtaa maaragtay tirsada qabaa'ilada intaasa markaad u fiirsato diinta iyo qabyaaladda, wuxuu hormarinaya qabyaaladda waa one gabdhadii. Siduu caadi u yahay qofka Soomaalida oo aan qofku islaamnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa aan cid quuri karayn.
Waa sagaal, waa dadku waa 10oo 9 buu Soomaaligu uu saxan yahay. Midda ugu dambaysa 10aad waa markii qabyaalada timaado. Marka waxa weeyaan wix allaale wixii uu wanaag sameeyey marinaya, diintii buu ka baxayaa, wax walba dhulku ku dhufanayaa, wuxuu doonu dilayaa, waa kaa. Marka maxaa uga jeeda? Waxaa leeyahay xukuumadda halkaa og in yaroo ciidana oo guri qabada ha loo dhigo oo wixii xaggaa ka yimaada soo dhaweeya. Waxooda kale dee waa inay ciidamada qaranka caadi uga mid noqdaanoo dee la geeyo meelahay ku habboon yihiin.
Talisyada kale.
Talisyada kale dee la geeyo. Iyagoo dadka meesha joogaan dad aad u kacsan weeye. Oo waad taqaanaa dee dadka gowladii in aniga horta halkaa mashaqa ka dhacdo ma ka baqa ya. Marka waxaan leedahay dee qaar hore inaad joogayoo goostayoo goostayoo goostayna way jiraan dee. Qaar yimi oo dib u noqdayna way jiraan. Si taa looga maarmo waa inay xukuumaddu tallaabo tan ka gedisa qaado unbaan anigu u arkaa dee. Haddii dee wax kale loo jeedana waa meesheeda, waayo meeshu dee waa furan, waa furan, waa furan. Dadkiina wixii kula mabda'a waxa fiican inaad meel baydhsan aad geysatadii ya. Marka waxa weeyaan dee qabyaaladda iyo isdabooli maayaan mabda'u. Hadaynu Soomaali nahay, runtaa dee wanaagsan ee beentu waxaa ma tarto.
Waa run wey. Marka runtu markaa ma waxa weeye in lasii socdo, lasoo socdo miya? Ile maalin walba qaar baa way soo goosanaya, qaarna way soo goosanayaan.
Adigu si taa miyaan wax la bedeli karin? In wax la bedelo ciidanka qaranka dee intaa la eego inuu wax bedelo oo uu talo tan ka duwan ama farsamo tan ka duwan keeno ayaa loo baahan yahay. Dadka soo goosanaya anigu dee ee soo noqonaya anigu beliyaa la soo taagadee, laakiin way iman karaan.
Marka maxaad ciidanka kula talinaysaa talis?
Kula talinayaa in ciddii timaadaba iyo kuwa halka hore u joogay in yar marka laga reebo oo meesha u fadhida oo ay ku soo eertaan kuwa imanaya mooyaane, waxooda kale dee la keeno
loo qaybiyo talisyada kale dalka.
Talisyada kale, Derere Weyne waxaa ka mid a, Shiikh baa ka mid a, Derere Weynaa ka mid a, Hargeysaa ka mid a, Goryacawl baa ka mid a, Xeebta Galbeed baa ka mid a. Ilaa iyo dowladdii Muuse saasun bay ahaayeen. Marka waxaa tidhi dee ila dadka joogay oo talinaya ama madaxweyne ha noqdeen ama maamulka ciidanka qaranka ha noqdeene, dee aniga iga caqli badan.
Waa run.
Aniga iga caqli badan, laakiin ujeeddo iyo faa'iido ku jirta waan garan waayey dee.
Waa sax. Kaan marayna weliba ku jirna taliska ciidamada, waxaa jira sawiro qaadaad qaadayeenoo taliska ciidanka qarankeenu ku jirnay kasoo qaadayeen. Maxaad bulshadeena weliba waxa qaadaya maaha saxafiyiin ma badan, waa dadkeena dhalinyarada ah ee ama bulshada ka mid ah ayaa sawiro ku qaadayay. Maxaad dadka kula talinaysaa?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa waxaa la yidhaahdo Facebook iyo TikTok dhibaato aynaan noqon bay noo keeneen. Waxaa la arkayay ciidamo baxaya oo la sawirayo, madaafiic iyo taangiyo iyo maxaan ku idhahdaye iyo BMyo dee faranta kusii socdo oo la sawirayo.
hubkii ciidanka
Kolley waxay aniga ila tahay uun dadkaa sawirka qaadaya inaanay u jeedinayaan xumaan, ay doonayaan inay cid ugu faanaan.
Waa run wey.
Ya maanta dowladdiis waraysanayaan maqlayo qolo SSB iyo qolo SC ayaa live ku wada jiray. Aad baan u qoslay maanta. Way ku soo baxay uuna waa daawada. Marka wuxuu leeyahay nin baa wuxuu leeyahay bal meesha meydad baa naga yaalla, meydadka noo soo qaada oo ayna ay leeyihiin adigu meydadka sidiina ma yaalla oo ma jiidjiido oo gaari kuma xidhxidhne, qoryi baanu ka qaadano dee meel baanu kaga tagnay bay leeyihiin. Adigu meydka ma silcina dee sheekadii ma gasha. Wuxuu yidhi hadal adigu haddaydaan silcin waa sharafteen meydka, dee dowlad baa tihiin buu yidhi, laakiin adigu jabad baa noo jabadu ma xishoota dee buu yidhi.
Waa run.
Waxay doontay samaysaa.
Waa runtii.
Waa anoo sooma baan qosol baan seen kari waayay. Ninkaas wuxuu sheegaa run isma wuxuu yidhi adaba jabad baa noo SG baan naha. Wuxuu yidhi markaa meydka soo doontuu lahaa balaayiya baas baa idiin soo doonatay buu yidhi meydka markaa mar haddaa kuwaaba tihiin aane Dad loo iman kara ma tihidinoo waxaad disheen madax kale ma taqaaniin. Niman dee si wanaagsan oo U kaftamaya bay ahaayeen.
U kaftamayay ahayd.
Waxaa leedahay sawirkaas weli ma wanaagsanaa. Kufaarna noqon maayo. Maydadka laysugu faarayo ee qaarna baabuur turiska loogu xidhayo, qaarna laleeyahay meel bay yaaliin oo adigu waa sharafnaayo waanu ka tagna. Labada midna sharaf ma leh.
Waa run.
Diinta islaamkana kuma banaana, kumana banaana, dhaqankeenana kuma banaana, indhaha bini aadamkoona kuma banaana. Waxaan leedahay dadku de waa isku mid. Dee berri mar haddii aan la kala maarmayno, berri laysu imanayo.
Waa run, dadkuna dadkii
Horta dee xumaan wax lagu falaado meesha taallaa Ma jiro.
Ma jirto.
Marka waxaan leeyahay maydadkaan ayaa la sawirin. Cid kasta oo imaqlaysa oo meydad dhex yaaliin ama ku dhow yihiin, waxaa leeyahay waa in la aaso meydadka oo si xormale loo aaso. Ilaahay wuxuu yidhi meydka ka bes u dhinta carigu intaa ma leeka. Qofka imika bes u dhintay oo hadda lagu soo sheego, wuxuu yidhi dadka bini aadamka oo dhan buu saaran yahay baa lii dushooda. Waxaa ka rida inta aasta ayaa faralka ka baajisa. Iyaguna waxaaba leeyihin banaane yaaliinoo waabay ku faarayaan. Waxaa leeyahay lagu faarin.
Markaa su-aasheedu soo noqon uu meydkaas ka soo laabo, waxaan ka hadlayay bulshadeena sawiraysa baa hubka.
Dee waxaa leeyahay sawirkaa la joojiyo.
Ama meyd ha ahaada ama hub ahaada le.
Abahaa.
Waay.
Waxaa faraha laga qaado, faraha Ha laga qaado.
Ha laga qaado.
Waxba dee tari maayaan baan leedahay. Tabeydka waxaan ugu dheeraaday, dee tabeydka waad ka damqanaysaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof muslina oo Ilaahay karaameeyey inaad
Xitaa aan muslimka ahayn lama ogola inaad jiidjiido iyo inaad ya ka muslim aan muslimka ahayn baa laga ogolay.
Ayaa Laga ogolay.
Waayo qofka Ilaahay baa dee la xisaabtamaya.
Waa run.
Adigu jannana geed maysid, cadaabna geed maysid. Inuu sax ku dhintay, inuu qalad ku dhintayna lagu weydiin maayo. Maydkaas inuu xurmo leeyahay oo aan la sawirin.
Waay, marka labada dhinac ee labada bulsho waxaan kula dardaarmaynaa wax weeye inay meydadka xurmeeyaan.
Waa inay wax bedelaan.
Waa sax. Waa sax wey, waa talo fiican. Walba waxaynu faallaynaa qodobka baraha bulshada saaran, maaragta ayaynu faallaynaa haddaynu nahay Cirjiidha. Maanta waxaa baraha bulshada haystay nin askari ah oo nin weyn ah, da ahaa nin weyn ah oo da'daa 60 jirka ku jira, oo inan yar ah oo Suuriyaan ah oo dadkii soo barakacay ah oo 6 jir aan ku qiyaasay ul dabada u haya. Kaasaa baraha bulshada haystay. Sawirkaa maaragtay, videoga calow?
Wallaahi ma arag, dadka oo dhan baa laakiin sheegaya. Waxaa leeyahay horta waxaa maqlay waa la xidhay ninkii. Puntland horta waa ku hambalyeynaya inaad ninkaa xidheen oo tallaabo ka qaadaan oo sharciga la horgeeyo. Waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Inagu waynu jeeriyeniye, inaba isma xormayno, isma sharafno.
Waa run.
Dunidana laynaguma xormeeyo caalamka, ama Suuriya ha noqoto, ama Yeman ha noqoto, ama Carab oo dhan ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, meelna laynaguma xormeeyo. Laakiin inaan meelna laynagu xormayn, dadka Soomaalida baa taa isu geystay oo iyaga waxba de adiga arkaa magafa magafayaal midba intuu doonu haystaa.
Beerma.
Innagaa isugu wacante, ama maamul aan noqono ama aan isku sii days noqone.
Innaga halkaas dhignay.
Innaga halkaas dhignay. Ta labaad waxa weeyaan waynu wanaagsanahay dadka ina dhex jooga inagu ya. Dadka aad iyo aad ayaynu ugu wanaagsanahay. Marka dee inan yaro caruur ahoo la dhegadaynayo, ninkii dhegadaynayo waxaa laga yaabaa iyo ninkii Berbera inanka yar lahaa waxaa tahay makhluud, makhluud baan hayle. Labada nin waa isku mid war, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, waa isku mid. Labada inanna waa isku mid, laba ninoo muslina weeye dee, laba inanoo muslina weeye. Marka waxaa leedahay kaasuna caan buu doonayay baan anigu qabaa.
Ninkaa weyne.
Ha. Oo wuxuu jiray iminka haatan badbadatae magac iska reeb. Soomaalida waxaa laga raacay Waxaa la yidhahdaa fuyuus doona iyo caan noqo.
Fiyuus iyo magac.
Dumarkeennii meel halkan ay ku jabeenoo sida tan uga guranayaan Facebooka xagga ka xigta. Ya. Maxaa la yidhaha TikTok.
TikTok baa dhahaa.
Haddaad halkaas iminka kugu soo baxdo, waxaad soranaysaa de xaafadii cidi kuma hadhine, dee guriga haba caraabina ila waddanka waxba ma yaalin be.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Waxaasoo dhan inay hableen iskala guraan oo aan ka yeelaan oo hadday doonaan isqaawiyaan oo
Adaa ku haysta, nin baa laga hayay wixii aad iga qarinaysay ba halkan baan ka daawanaya.
Waay kawleti. Marka arrintaasu dee waa arrin murigadeeda leh.
Waay, marka waxaad leedahay dadka masaakiinta inagu dhex nool.
War dadka la qadariyo, ama muslim ha ahaado ama yaanu ahaane.
Dadka masaakiinta ah.
Dadka daciifka, dadka masaakiinta, dadka soo qaxay, kuwa soo haajiray, kuwa magantayna soo weydiistay, dee hala xormeeyaan leeyahay.
Caawa halkudhig baa kaa qoran, waxaa tiri dunidu inagana inaguna isma xurmayno, duniduna inama xurmayso.
Waa un arrinkaasu dee waa ma dhaafaan. Anigu dee dhinacaan uga dhaafa waa garan waaya dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.